Okay, asalaamu calaykum dhalinyarta. Waxaan u jeegayaa jamaahiirta meel kasta kaga sugan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Midnimadiinu iyo mowqifkiinu waxay muujinaysaa mar walba inaad diyaar u tihiin in dalkiina iyo deegaankiina uu noqdo mid hela gobonnimo iyo xorriyad oo ku naalooda mar kasta. Dadka aynu mas'uul ka nahay, insha Allahu tacaala, haddii aan loo xornimo loo samayn, ma heli doonaan caafimaad, waxbarasho, biyo, light iyo wax yar kastoo basic needska ay u baahan yihiin. Marka taas waxay ku xidhan tahay in loo diyaar garoobo gobonnimo iyo xornimo. Odha horaa waxay ahayd, dayrada iyo diidmada cadi waxay mar walba ka wanaagsan tahay ballanqaadka beenta ah, sida maamulka Somaliland uu dadkeena beenta ugu sheegayo iyo karaahida iyo ilhaanada uu ka shaqaysanayo. Dadkeeni waa la leynayaa, shacabkeenii, dhalinyarteenii, dadkeenii waaweynaa ee elderska ahaa, dadkii womaniskii, dhammaan dadkoo dhan. Marka taas innaga un ayaa ka dulqaadi karnaa dhibaatada iyo duruufaha kala gedisan ee haysta waddankeena. Marka meel kastaa joogtaan, waan is jecelahay. I love you guys. Insha Allah waxaan rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo badhaadhe aad ka gaadhaan deegaanadiina. Guul iyo midnimo.